Waa masjidka Faadima ee galbeedka magaalada Hargeysa. Caawa munaasabada aada u boqran ayaa lagu qabanayaa masjidkani, kaasoo ah dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kaasoo muddo sanadaha uu soo waday Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Sheekh Alaybade oo ka mid a culimada dalka, islamarkaana tafsiirkani soo waday arday aada u qiimo saraysan ay ku taxnayd. Muddo sanada ayaa masjidkani uu ka soo socday tafsiirkan, kaasoo noqonaya markii ugu horreysay ee masjidkan lagu dhammaystiro tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Munaasabad boqoran oo caawa lagu qabtay salaadii maqrib ayaa munaasabadani waxaa soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin aada u qiimo sarreeya, dadweyne aada u tiro badan iyo weliba wasiirka diinta awqaafta, culimaaudiin aada u qiimo sarreysa oo aan la soo koobi karin iyo dadweynaha masaajidkani ku tukada. Waxaana ugu horeyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Sheekh Alaybade oo ah sheekha dhigaya tafsiirkani. Haddaba sheekhuu faahfaahin dheeraada bixinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa ardaydii dhigan jirtay kitaabka ee xalqadda barakaysan aannu isla camiri jirnay, ragga iyo dumarka labadaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa si gaara xalqadda in ka mid ahoo odayaala oo arrin iyo adduunba tafsiirku sidii u socday iyo nidaamkiisa iyo agaasimkiisa odayaal ka ahaa oo gacan mugle ka geystay oo caawana inala fadhiya. Waxba inaan magaca sheegaa muhiim ma aha. Nimankaa odayaasha Allaha barakeeyo, cimrigooda Allaha barakeeyo, wixii cudur jira Allaha ka dulqaada, hadday jirto caafimaadka Allaha u siyaadiyo, cuudka Allaha u barakeeyo, reeraha Allaha u barakeeyo. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ardayda iyaduna in gaara oo si gaara u dadaali jirtay oo itixaana geli jirtay si ay hadhow culimo tafsiirka dhigta ay u noqdaan. Waxaan u mahadnaqayaa laba qoys oo qiimo badan oo iska kaashaday goobtan ama maxalkan khayriga ah ee beydka Ilaahay ka binaysan yahay. Waa ilmo Ibraahim Cabdi Kaahin oo dhisay masaajidka, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waalidkay u dhiseen, hooyii aabbana, Ilaahay jannada ha ku geeyo, iyagana Ilaahay ha barakeeyo, dad iyo dunyaba Alla ha barakeeya, dal iyo dibad meesha ay joogaanba. Waxaan kelmad ka odhanayaa tafsiirka iyo qaab socodkiisii. Waxaan bilaabay tafsiirka 19-kii Shacbaan, bishii sideedaad, sannadkii 1443-kii. Waxaan u dhammaaday oo waafaqsanayd, waxaan leeyahay halka aan ku yar noqdo, 21-kii bishii tobnaad 1443-kii, oo waafaqsanayd 22-kii bishii shanaad 2022-kii, oo bishii masaajidka la furay. Wiig kadib buu tafsiirku bilaabmay. Wuxuu dhammaaday 29-kii bishii Shacbaan oo bisha sideedaada 1445 oo hadda aynu ku jirno, waafaqsanayd 29-kii bishii labaad 2024-ka. Bilaha tafsiirku socday waa 18 bilood. 19 bilood bay guud ahaan tahay, Rabadaan baa laga jaraya. Marka waxa weeyaan waa 18 bilood. Tafsiirku waa duuban yahay, waa laga yaabaa kolley wax bani aadan qabanaya saqadaad lagama waayana, wax ka yar dhecdheceen waa laga yaabaa. YouTube-ka ayuu tafsiirku ku jiraa, waa duuban yahay. Waxaa iyagana aan si gaara ugu mahadnaqayaa oo ay ahayd inaan xagga hore kaga daraba inamadii casharka duubi jiray oo laga yaabo caawana inay nala joogaan. Kulle hadal nin in badan yidhi ma wada odhan, nin in yar yidhna kama wada tegin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeenna kii waalidkeenba Ilaahay inuu dhaafo, jannada Ilaahay inuu nagu kulmiyo siduu halkan khayrka badan inuu noogu kulmiyey.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen wasiirka diinta awqaafta, culimaaudiin uu ka mid ahaa Sheekh Barbaraawi, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo culimo aan haatan la soo koobi karin, islamarkaana uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Dayib iyo mas-uuliyiin kale ayaa madashani ka hadlay islamarkaana bogaadiyey Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaa sharaf ugu filan inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaam ullah inuu yahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manah. Ilaahay baa rasuulkiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof gaalada ka midihii haddii uu ku magangelyo weydiisto, magangeli ilaa uu maqlayo hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay ee rasuulka Ilaahay uu ku soo dejiyena waa Qur'aanka weeye. Marka Qur-aanku waa ashrafu alculuum wa afdalih.
Waa culuumta kuwa ugu sharafta badan, ka ugu sharafta badan leh, ugu fadliga badan leh, maadaama uu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Barashada la barto macnaha kalaamullahi caza wajal iyo Qur'aanka macaanidiisa in la bartaana waa afdal alculuum weeye. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunyaya mid aakhiro midna kuma dhaafin. Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku yihi: maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Hadday noqoto usuusha iimaanka iyo ictiqaadka saxiixa ah, hadday noqoto axkaamta fiqiga ah iyo cibaadaadka, mucaamalaadka, hadday noqoto aadaabta iyo akhlaaqda iyo suluukiyaadka, intaba waxaad ka helaysaa kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala.
Sheekha muddadaas uu ka shaqaynayey kitaabka Ilaahay caddayntiisa oo uu inoo sheegay inay ahayd sannad iyo 8 bilood, shalay unbay ahayd maalintii la iclaaminayey inuu sheekhu kitaabkaa bilaabi doono. Waxaa aad iyo aad u liibaanay oon leenahay hanii'an lakum culimmadii iyo dadkii qiimaha lahaa ee ka faa'iidaystay, ee waalid lahaa, ee ubad lahaa, ee haween lahaa, qaybaha bulshada lahaa, ee muddada intaa leeg iyaguna u adkaystay, ee fahmay maanta kitaabka Ilaahay macnihiisa si ay ugu cibaadaystaan oo ay ugu dhaqmaan. Kuwaasina waxaan leeyahay waad faa'iideen, hanii'an lakum baanu leenahay.
Caawa xafladdiisii joogno inoo soo xidhay, inta badanna ku jiray Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Sheekh Allay Baday iyo macallin Cabdilaahi Xasan Xaashi Sheekh Barbaraawi, oo kutub badan oo fiqiya halkan nagu baray, in badanna aanu ka faa'iidaysannay, ahna in badanna nolosheenna lagu dabaqayay oo dad badani ay ka faa'iidaysteen marka aanu dibadda uga baxnay ama dee howlo badan oo lagu jiray.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya uguna ducaynaya ciddii masaajkan quruxda badan ee goobta cilmiga ah yagleeshay ee hantidooda iyo fikirkooga iyo maalkoodaba ku bixisay, oo ay ugu horeeyaan Jamiile Ibraahim iyo walaalkeen Mustafe Faysal. Waxaan Ilaahayna uga baryayaa waqafka ilaa goobtii waxbarasho ee cilmigii iyo carruurtaba leh oo madrasadiina ku lamaan tahay, waalidiinta ay u waqfeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyo, camalkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalo. Markaan u soo noqdo dersigan xafladdiisa aynuu fadhino, run ahaantii waa duruusta aadka iyo aadka u muhiimka ah inaynu u dhaganuglaanno, madax iyo mijo, cuqaal iyo dhaqan, aynu dul ictikaafna mudan, waayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laynooga afcelinayo, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii iyo dastuurkii uu dunidan inay ku dhaqanto u soo dejiyey oo muraadkii Alle la inoo faahfaahinayo.
Runtii dee madashani waa madal mahadnaq iyo duco iyo dardaaranuna. Marka ugu koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahay fursadda inoo siiyey inaynu halkan iskugu nimaadno, tafsiirkii Qur-aanka in ku dhammayno, amni inagoo qabna, inagoon baqanayn, inagoon cabsi qabin, inagoo kalgacal iyo wanaag isku hayna, halkan iskugu nimaadno. Ilahay baynu horta marka koowaad u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa Macalin Maxamed oo runtii aad 2 sannadood muddo ku dhow halkan inoo fadhiyey inuu cilmigii uu Ilaahay baray uu innagana inooga faa'iideeyey. Waynu uga mahadnaqaynaa. Runtii dee nimcooyinka Ilaahay laga helo bay ka mid tahay inuu macallin halkaa 2 sannadood kuu fadhiyo isagoon dhaqaalena kaa doonayn, wax kalena kaa doonayn, cilmigii uu bartay uun doonaya inuu kuu soo gudbiyo. Ilaahay baa isagana waafajiyey baan lena, Ilaahay ka abaalmariyo.
Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Xasan Alle Baday dadaalkaa uu qabtay ee uu u soo dhabar adeegay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya ardaydii iyaguna sheekha wax ka bartay, maxaa yeelay haddii ardaydu aanay sheekha wax ka baranaynin, dee sheekhu maanta xafladii noomuu qabteen. Halkaa waxaa laga dareemayaa marka Ilaahay marka uu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaashada wanaagga iyo alla kacabsiga, waa tan oo kale weeye. Sheekhii wakhtigiisuu bixinaya, ardaydiina waxay ku caawinaysaa inay wax ka qaataan oo wax ka bartaan. Labadaasoo laysku geeyey waxa ay dhalayaan dad culumo ah oo waddankan anfaca. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta lafteeda iyo culummada iyo salaadiinta wax ka barata sheekhuna iyaguna way mahadsan yihiin.
Runtii waa goob qiimo leh oo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey caawa gebagabadiisii halkan lagu soo gebagabaynayey. Sheekhana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aniga kolley hadalkaygu ma badna, waxaan uun dardaaran leeyahay dhallinyartii iyo waalidiintii halkan kitaabka ka qaatay inay noqdaan kuwo uu anfaco. Ilaahayna waan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idinku anfaco. Weeleeya waa fursad, waa kii sheekhu idiin sheegayey wakhtigii runtii ay culummaduba iska koobnaayeen, dadaalkii iyo juhdigii la bixin jiray. Maanta oo Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland uu inoogu deeqay amni iyo xasanaad fara badan oo Ilaahayna siiyey, oo ay waa risiq runtii aanay dad badan oo kale aanay haysanin, inaan maanta amni aynu saddexda habeennimo, labada habeennimo iyo afarta habeennimona aan ku socon karno in Ilaahayna siiyey waa risiq weeye.
Masaajidkan maalintii la furay ilaa iyo maanta waxa uu ku camiran yahay cilmi iyo cibaado. Koley halkan laba sheekh baa iska dabagelayey, labada sheekha masaajidka inoo haya, Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi iyo Sheekh Maxamed Xasan, ayagaa wiigga habeenkii kala qaybsaday oo ilaa iyo maaragtay Khamiista amaba Arbacada soo gaadhsiiyey, oo laba kitaaboo aad u qiimo badan inoo dhigay. Sheekhuna waxaa inoo dhigay Sheekh Cabdillaahi fiqiga, Sheekh Maxamedna tafsiirkii inoo dhigay. Sheekh Cabdillaahina kutub badan buu dhameeyey, Sheekh Maxamedna tafsiirkiibuu inoo khatimay. Laga bilaabo maalintii masaajidka la furay ilaa maanta waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Masaajidadana sideedaba cilmiga iyo cibaadada lagu camira.
Ugu horrayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mudanna inaynu mahadnaqno Allaha muncimkee deeqsiga ah, galladaha badan addoomihiisa siiya, nicmooyinkaasi oo aan koobitaan lahayn. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaynu nicmooyinka Ilaahay isku dayna inaynu tirino, kow iyo laba iyo saddex iyo tiro kagama soo bixi karro. Waxaanay nagala gudboon nicamka faraha badan ee mid diineed iyo mid dunyaba leh inaynu ka mahadnaqno, si Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu siyaadiyo, inoogu kordhiyo, inoogu biiriyo. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaad nicmooyinkayga igu mahadnaqdaan waan idiin kordhin ba Alla yidhi subxaana wa tacala. Allah inoo siyaadiyo. Xaqiiqatan halkan hadallo aad u qurux badan oo aad u qiimo badan ayaa culimmadii iyo raggii iga horreeyeyba ay yidhaahdeen. Kolley aniga walaalkay Sheekh Maxamed markuu ila soo hadlay wuxuun baan u fahmay ninka aad saaxiibka tihiin, qofka aad saaxiibka tihiin, xilliyo kala duwan baad jeceshahay inuu kaala soo qayb galo kulammada ama xafladaha aad leedahay. Markuu faraxsan yahay uu guursado, markuu qalinjebinayo, marka sidan oo kale xafladdan qiimaha badan ee Qur'aanka waxa weeye la qabanayo, xilliyada adag lafteeda cidda u horraysay markaa waxa weeyaan Alla subxaana wa tacaala kasagoo aad xasuusanaysaa waa saaxiibkaa. Kolley saaxiib baanu ahayn. Waxaan xasuustay markuu halkan ka sheegayey mid ka mida walaaladeen inaanay wakhtigii hore suurtagal ahayn in kitaab la dhigo tafsiirah. 87-kii iyo 88-kii mid ahayd ma garanayo, labadaa xilli midkood ayaa masjidka iminka ku yaalla halka Beebsiga ayaa arday markaa ilaa 10 arday, 11 arday annagoo ah ayaa nin Sheekh Cabdillaahi la idhaha baa tafsiirka nooga bilaabay, annagoo weligee tafsiir maqal ama aayad la fasirayo. Jiscamuhu noo bilaabay saddex afar suuradood markaanu dhigannay, iyadoo habeen walba markaanu suurad dhiganno madaxu buurtaana leegyahay ayaana laga joojiyey. Dowladdii wakhtigaa jirtay ayaa joojisay. Sidaa uu sheegaya arrin xaqiiqo jirtay bay ahayd. Waxaa kaloo la xusaa beryihii lagu laayey magaalada Muqdisho culimmadii, nimankii culimmada ahaa Ee markii kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala lagu gafay ka hor yimid, in nin masaajid imaam ka ah maalintii dadkaa la laayey, salaaddii subax maalintii ka dambaysay, inuu ku tukiyey suuradda la idhaha suurat alburuuj, wasamaa'i daati alburuuj. Qisaday ka warramaysana tafsiirka in badan baa dhigateene, dee waa macruuf. Markaasaa ninkii la soo qabtay, waa la soo xidhay. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa waxaad samaysay? Mee ma garanaya buuhi. Saaka xaggeed ku tukatay baa la yidhi. Wuxuu ihi, masaajidkaasaan ku tukaday. Ma imaamkii baad ahay mise waad la tukanaysay? Ma imaamkii baan ahaa. Suuraddaad akhriyaysay maad garanaysay? Suuraddaad akhriyaysay maxay ahayd? Dee faatixadaan akhriyay. Suuradda kalena wasamaa'i daati alburuuj. Markaasaa la yidhi akhri. Kolkuu marayo markaa waxa weeyaan aayadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayey dadkii la laayey ee dabka lagu guray, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, ayaa dhegta la qarxiyey baa la yidhi. Aayaddaa markuu marayey, nicmooyinka waaweynaynu haysanno Ilaahayna siiyey waxaa ka mid a inaynu xorriyad u haysanno waxa weeyaan diinta barashadeedii. Waxaan ku soo khatimi lahaa, ma jecla inaan sii dheereeyo, culimmadii waaweynayd ayaa hareerahay ka fadhiya oo sibirtiis gelisay. Waxaan ku soo khatimayaa, sharaf waxay ummaddu ku yeelataa waa Ilahay kitaabkiisa.
Waxaan u ducaynayaa una mahadnaqayaa ugu horeyn Sheekh Maxamed Xasan oo caawa xafladdan aynu qabannay inuu khatimay oo u dhameeyey turjumidda macaanida qur-aanka ama macnayaasha qur-aanka oo afkeennii hooye uu ku turjumay. Jazaahu allahu khayra wa baaraka allahu fiih wajacala allahu dalika fii miisaani xasanaatih. Sheekh Maxamedna culimadii ilaa yaraantiisii taqaanay ee qaar badanna ay macallimiintiisii ahaayeen ayaa wanaag uga markhaati kacay. Aniguna inta ay yidhaahdeen oo kale ayaan leeyahay, waa sheekh buura'a, Ilaahay cilmiga ha u siyaadiyo oo aqoonta uu bartay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu daray inuu siiyey nicmatu lisaan, oo qofku inuu yahay qof aftahana oo Ilaahay ugu nicmeeyo aftahannimo xaqa uu ku cabiri karo, dadka uu ku gaadhsiin karo, baadilkana uu ku burin karo, waa nicmo Ilaahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay laba nin oo mid waliba uu khudbadeeyey, wuxuu uhi: ina min albayaani la sixra. Aftahannimada sixir baa ka mid ah. Sixirkii falka ahaa looma jeedo. Sixir af carabi ahaan waxa la dhaha wax kasta oo si qarsoon oon la dhaadahayn dadka quluubtooda u jiito u duwa. Marka aftahanimada haddii wax fiican lagu cabirana xagga khayrkay dadka u dudaa, haddii wax xun lagu sheegana xagga sharka ayay dadka u jiidaa.
Mahaddaa ballaadhan ee culimmadeennu aada uga hadashay ee Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay inaynaan koobi karayn, ma koobi karayna, isagaa garanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaynu kari karro baynu uga mahad celinayna. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo. Lain shakartum laasidannakum. Shaakiriin inaynu noqonno baynu Ilaahay ka baryayna. Intaa kadib, wax wanaagsan oo khayr oo dhana, khayr adduunyo iyo mid aakhiro, weji kastoo uu leeyahay culimmadeenna inoo sheegtay, Allaha barakeeyo. Waa wax runtii aada iyo aada loogu farxo inaynu caawa halkan joogno, madashii ugu qiimaha badnayd ee dad muslimiinaha isugu yimaadaan, iyagoo beydkii Ilaahay fadhiya oo kitaabkii Ilaahay meel kor loogu qaadayo isugu yimi. Waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahadiyo. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa bacdallaahi culimmadeennii tacabkaa lahayd oo dhammaantoodba ragga halka safkaa fadhiya aad wada og tihiin doorka ay ku leeyihiin koruqaadka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha, oo uu caawa ugu horeeyo Sheekh Maxamed Xasan oo si gaara ugu suntan waxa weeyaan horumarinta kitaabka Alle iyo sunnaha.
Dadaal badanna geliyey siday culimmadu ka sheekaysay ilaa yaraantii iyo weynaantiisba. Waxaan aada ugu faraxsanahay, habeen dhoweydunbay ila ahayd markii aynu masaajidkan quruxda badan furaynay, aad bay ila dhoweyd. Habeenkii tafsiirka la bilaabayeyna aad bay ila dhoweyd. Laakiin waxa kala duwan qofkii Ilaahay u suurtogeliyey ee fadhiistay ee caawa khatimay iyo qofkii waxa weeyaan ay makhaayad kaga dhammaatay iyo meel kaloo aan mudnayn. Waa waafajinta Ilaahay. Intiinuu soo waafajiyeyna Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu ku anfaco, ummaddana ku sii anfaco inaad noqotaan.
Tafsiirkan Qur-aanka Kariimka ee uu dhigay Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Sheekh Allaybaday ayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan waxay kala socon doonaan barta YouTube-ka, iyagoo ku qori doona tafsiirka Sheekh Allaybaday, kaasoo ay ka helayaan dhammaan 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.